Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbaad naga daawanaysaan daafaha adduunka. Waa mar labaad barnaamijkeenii xiisaha lahay ee Codka Haweenka oon alaaba idiin soo gudbina maalin walba saacadan oo kaleeto. Barnaamijkaas oon idiin daadihiyo aniga oo Maryan Axmed Gawle ah. Barnaamijkeena maanta waxaa inoogu marti ah Nadiifo Cali Horyar oo ah guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK. Nadiifo, programkeenan kugu soo dhaweynayaa.
Maryan Axmed Gable Abaayo, aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay sida aada noogu casuntay barnaamijkaaga Codka Haweenka, iyo dhammaan anoo hawada u marinaya salaan shaqaalaha Royal TV dhammaantood. Waad mahadsantahay, Maryan.
Aad ayaan ninkana kaaga guddoomeynaa. Su-aasha ugu horreyn ku weydiinaya waxay tahay, maxaa idinku dhaliyey barnaamijkan magaca weyn ximbaarsan ee qarankii Soomaaliyeed ximbaarsan inaad sameysaan?
Abaayo, waxaa nagu dhaliyey maadaama ay horteen soo jireen hooyooyinka qaranka, weligoodna ay soo jireen oo ayeyday ayeyday ayey ay soo wadeen hawshan, ayaan anaguna halkii kasii wadnay. Ma aha waxaan hadda aas-aasnay, waa wax weligii jiri jiray, wax haddana jiri doona, ma aha wax cusub. Haweenka qaranka Soomaaliyeed ee macaanto ee UK taas way ka duwan tahay xoogaa kuwii hore, sababto alaa UK waa hooyooyin gacanta aan iswada qabsanay, waa haween gacanta iswada qabsaday, waa haween kasoo jeeda shanta Soomaaliyeed oo gacanta iswada haysta. Laakiin hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed waa hooyooyin weligeed soo jira, baayo, oo ilaa dalkooda u halgamayay oo dalkooda hormuud u ahaa. Ma aha wax hadda cusub oo bilowday hooyooyinka qaranka, macaanto.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Muxuu qabtaa ururkaas hooyooyinka qaranka ood uga dhawaaqdeen magaalada London?
Abaayo, waxyaabaha uu qabtay horta waxqabadkiisii waxaa ka mid ah in annaga horta aan nahay haween ku tiirsan in ay taageeraan ama ay wax la qabtaan dowladeena hadda curatay uu hogaaminayo madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkeena Saacid iyo ra-iisul baarlamaanka Jawaari, kuwaas oo annagana tusay daacadnimo iyo sinaan iyo cadaalad, noona horseeday horyaal ay hooyooyinka qaranka ee UK na ay gacanta isku wada qabsadaan ayagoo wada jir ah oo taageeraya dowladooda, waxna u qabanaya dalkooda iyo dadkooda iyo goboladooda, macaanto.
Maasha Allah, Ilahay idin barakeeyo. Wadankan kaliya muu ka shaqeeyaa mise wadamo kale oo Yuruba iyo ka shaqeeyaa, dad isla shaqeyn idinka dhexeysa ayaa jiro oo hooyooyinka qaranka adinkoo ah, mise waa UK keliyaad ku egtihiin? Ma wadankii ma jirtiin oo xiriir ma la leedihiin? Meeqa meelood uu ka shaqeeyaa?
Abaayo, horta haweenka qaranka UK waa meesha keliya oo wax walba horta laga aasaaso. Marka UK ayaa hormuud u ah Yurubta kale iyo Maraykan iyo, laakiin waxaan doonaynaa insha Allah kuleylahan hadda imaan doona inaan Yurubta kale iyo Maraykanna iyo Toronto iyo meelaha Canada aan wada tagno oon isku wada xirno oo aan wada noqono hal gacan, ilaa haweenku waa hal gacan, haweenkoo dhanna hal cod ayay wada leeyihiin, macaanto. Marka saas daraaddeed insha Allah waxaan rajeynaynaa kuleylaha inaan daafaha dacalada adduunka aan tegi doono oo hooyooyinka Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed ee qaranka ah aan ka wada dhigi doono hal oo kulligood u wada jeeda inay wadankooda wax u qabtaan ama hamigooda uu yahay waxtarka ilmahooda iyo dalkooda iyo dadkooda.
Maasha Allah. Haddaan ku weydiiyo Nadiif, wadankan markii la sameynayo urur oo urur lagu dhawaaqayo waa la diiwaangeliyaa, oo wadanka sharcigiisa marka urur la sameynayo waa la diiwaangeliyaa. Ma diiwaangeliseen adinku ururkiinu? Ma idin diiwaan gashan yahay oo urur lagu maaragtay wadanka ka jira ma yahay?
Haa.
Sababtoo waxaa weeyaan wadankan ururaa la sameeyaa, markay dhowr maalin socdaan way daataan, way kala tagaan, haddana mid kalaa la suubiyaa markasto. Sababtaas oo ah inaan badanaa la diiwaangelin oo wax sharciga waafaqsan oo ahayn. Kiina ma diiwaangelsan yahay?
Maryan, kan waa diiwaangelsan yahay, kana mid kala daadanaya ma ahan, sababtoo ah dheh community iyo charity ayaa kala daata, laakiin hooyo qaran kalama daadato. Hooyo qaran hooyo kale ayaa halkeeda kasii wada. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee qaranka ee gacanta iswada haysta ayaa maamulka haweenka qaranka ee UK wada haya. Marka wax kala daadanaya ama wax kala haraya ma ahan. Community hal qof ee wadana ma ahan, charity hal qof ay hormuud u tahayna ma ahan. Waxaa horyaal u ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo si wada jir ah gacanta isu wada haysta.
Maasha Allah. Habin dhaweed waxaad ka dhawaajisay arrin inaad xafiis furteen xaafadda Shepherd's Bush aad xafiis ka furteen. Xafiiskaas muxuu qabanayaa uu ku salaysan yahay inuu qabto?
Abaayo, xafiiskaas waa mid aan u furnay in aan ilmaheena yaryarka ah ee afka Soomaaliga uu ka lumay in aan ku caawino, oo hooyooyinkeena qaranka ahay ee ugu horeyso Maama Faadimo Jaraafo ay maanta diyaar u tahay Shalana ay ahayd hooyadii farta Soomaaliga, ololihii Soomaaliga wax ka soo qortay, haddana ay diyaar u tahay, ayna nala garab taagan tahay, hormuud iyo horyaalna ay nagu tahay haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, in aan ilmaha Soomaaliyeed ee yaryarka ah ee UK nala jooga in aan farta Soomaaliga sida annaga naloo soo baray ayagana aan u barin doono insha Allah. Marka taas ayaan xafiiska ugu talagalnay in aan ilmaheena ku barno farta Soomaaligii. Marka ay maalmaha kale Sabtiga iyo Axadda dugsiyo Qur-aan bay aadaan. Marka waxaan rabnaa shanta maalin oo kale oo Isniin ilaa iyo Jimco in aan 2 maalin, ileen shanta maalin ilmihii ma wada imaan karaan, 2 maalin inaan siino saacado yar oo aan farta Soomaaliga xafiiska aan ku barayno, iyo in aan hooyooyinkeena Soomaaliyeed laftirkeeda aan wacyigelin isugu imaano xafiiska oo ra'yigeena iyo micnihii aan kala qaadano oo aan istusno wixii horumar iyo wanaag noo sameyn kara hooyooyinkeena.
Maasha Allah, waa fikrad aada u qaali ah. Qadka telefoonka ayaa lagu jiraa, marka balaan ka jawaabna. Hallo, asalaamu calaykum. Magacaada, halkaad kasoo wactamaysid? Haddaba waan kusoo dhaweyneynaa. Maxaad nagu darsan lahayd maanta codka haweenka?
Waxaa qoli iyo bogaado u dirayaa Nadiifo Cali oo ah hooyo Soomaaliyeed oo aan salaamaya oo wanaag iyo walaaltinimo iyo ummadda inay isku soo jiida ka talinayso. Dhowr xafladooda qaabinaysana waa tagay. Marka waxaa leeyahay dadaalkaaga Nadiifa meeshaas kasii wad, Ilaahay ha kula garab galo. Waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed ilaa Itaaliya iyo maasha Allah, aniga long time aqaanaa oo waqti badan aan ku aqaana Talyaaniga. Qof maasha Allah dadaaleyso, kartila waaye. Marka waxaan ku leeyahay dadaalkaaga meesha kasii wada.
Maasha Allah, aad ayaan kugu mahadcelin.
Haweenka waa loo baahan yahay meel kastay adduunka joogaan inay gacanta isqabsadaan, because hooyo walbo wax walba oo adduunka dhac waa saameynayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inay tawfiiqda Ilaahay waafajiyo ee insha Allah ay meel kasta wada jeestaan.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa fikradaada quruxda badan ee Nadiif. Waxaa tiri waxaan ku baraynaa caruurta af Soomaaliga, waa arrin aada u fiican. Ma qolal badan uu leeyahay ilmaha wax lagu bari karo mise waa hal qol?
Abay, horta gabadha walaashay ahayna waa u mahad celinayaa sida ay niyadda iyo qalbiga san ay noogu hambalyeysay. Aad iyo aad ayaan ayadana ugu hambalyeynaynaa gabadha walaashayna haddana soo wacday oo ayadana haween Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo qaran ah.
Maasha Allah.
Marka abaayo, xafiiska horta kolley video clip ayaa laydinku tusi doonaa oo waa lasoo duubay.
Masha Allah.
Marka xafiiska ilaa iyo 30 ciyaal ah ayaa lagu bari karaa farta Soomaaliga. Marka 30-ka ciyaalka wuu noo deeqaa, 30 hooyo ama 30 haweenna wuu deeqi karaa. Marka ma aha qolol tirada ka batay oo qolol oo badan oo meeshii yaala oo isu micnihii noo wada furan. Annaga waa hol qol, halkaas qolna waa qol aan ugu talagalnay inaan mustaqbalka waa sii kordhin doonaa, laakiin hadda wixii waa hadday bilow yihiin. Micnihii waxay naga tahay bal hala arko, ha laydinku daysado, hooyooyinkuna saas ha isu wada qabsadaano, saasna ha u wada shaqeeyaano.
Absolutely. Qadka telefoonka ayaa haddana lagu jiraa wax yar. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaalay, waxaa la yidhahdaa Xaawo Cali Mire, waxaan kasoo hadlayaa Australia.
Xaawo Cali Mire, aad ayaan kugu soo dhaweyneynaa adoo meel fog kasoo hadlaysid. Maxaad nagu darsan lahayd maanta?
Mar yar ay horta adiga iyo Nadiifuhu waa islaamay.
Waa kaa qaadna.
Tan kaleeto Royal TV iyo horweedanadiisa iyo wariyaasha oo waa idin salaamay. Waxaan aada iyo aada idinkugu hambalyeynayaa oon idinkugu bogaadinayaa hawsha weyn aada wadaan, Nadiifo Cali Horyar iyo adiga laftirkaada oo maxaan ku idhahdaa qabanqaabo weyn tahay. Walaal, annagu waxaan nahay gabdhaha ku nool haddaan nahay Australia, khaasatan meesha la yihahdo Melbourne. Soomaali badan baa ku nool, Nadiifoy. Waxaan u baahan nahay in annaga laftirkeena aan arrintaas ka qayb qaadano oo maxaan ku idhahdaa aan haweenka qaranka kamid noqono. Waxaan rabnaa sidii aad qabanqaabadaas noogu maaragtay samayn lahaydeen oo aan uga qayb qaadan lahayn ayaan Nadiifo Caliyay u baahan nahay. Marka Aadna waa idinkugu hambalyeynaynaa, waana dowr loo baahan yahay. Qarankii, dadkii, agoontii, wadankii 22 sano burburay inaan gemigeena aan ka qayb qaadano loo baahan yahay.
Absolutely, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa Xaawo, ra'yigaada wanaagsan ood soo jeedisay. Lambarkaada haddaad TV-ga ku dhaaftana, insha Allahu waa kusoo wici doonaa, waanaan kula soo xiriiri doonaa hadda waa la qadaro. Way ka baxda malaynaya kuley buu lambarkeeda Xaawo oo hooyo Soomaaliyeed Australia meel fog kasoo baxay.
Aad Important noogu tahay Xaawo Cali Mire, waa marwo sharaf leh. Waa in aan lambarkeeda haddii ay wiilashana siin karaan isxaan, aad baan ugu baahanahay Xaawo Cali Mire. Qaas ahaan waa hooyo dhakhtarad ah, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo qaran ah Xaawo Cali Mire.
Xaawo Cali Mire, hadday lambarka Xaawo haddaadna maqlaysid inaad kusoo celiso oo lambarkaada aad ku dhaafto Royal TV shaqaalihiisa oo telefoonka kaa qaban doona, insha Allah Nadiif ayadaa kula soo xiriiri doonta haddii waa la qadaro. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Hello.
Hallo, salaamu calaykum. Magacaada iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Waan ku salaameynaa Nadiifo, gabdha Soomaaliyeed kale waa.
Magacaada iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Ana Xuseen baa la yidhaahaa, gabar Hidaaya la yidhaaha ila joogto. Marka waa salaamayaa Nadiifo, Hidaaya Maxamuud Maxamed Qandacley. Marka waa salaamaysaa hoo Hidaayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hallo, salaamu calaykum. Aadaan uga xumahay, Hidaayo wuu ka go-ay. Insha Allah way kusoo noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nadiif, magaciina horta waa magac culus, maasha Allah. Dadka Soomaaliyeed markay maqleen qaranka Soomaaliyeed waxaad u malaysaa inay kulley ay xamaasadaysan yihiin. Waxqabadkiinu muxuu la ekaa doonaa had is leedahay qiyaas ahaan?
Wallaahi waxqabadkeeni waa wax kule hooyooyin gacanta isqabsada waaye, waa haween gacanta isqabsaday ilaa dalkeeni in aan hadda saan jecelnahay in wasiiradda adeega bulshada aan ka caawino oo tiri riyadaydu waxaa weeyaan ilmihii iskool aadaya, ilmihii Soomaaliyeed. Ilmihii Soomaaliyeedna waa futureka wadankeeni. Dadkii marka annaga aan sii duqowno, waxa wadanka qaban doona waa ciyaalkii. Marka ciyaalka haddaan hadda lagu dadaalin, futureka wadankeena wuu baaba'ayaa. Marka annaguna waxaan rabnaa annaga oo hiigsanayna caawinaada dowladeena ama sida aan dowladeena u taageeri lahayn, in aan ka bilowno annaga haddaan nahay hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed ee UK, in aan wasiiradda arrimaha adeega bulshada Doctor Maryan Qaasim aan ku boorino ama aan garabkeeda ku galno iskoolada Soomaaliya, in aan ka caawino micnihii iskoolada qaar ama gobolada ha noqoto ama Muqdisho oo ah halbowlaha wadanka Soomaaliya oo Soomaaliya o dhan ay wada degan tahay, in aan hadba tii noo suurowda aan kaga caawino wasiiradda ama gobolada ama Muqdisho ama meesha kale oo ay noo micnihi aan isku wada afgarano inaan wax ka qabano, walaalo.
Maasha Allah. Wadankii waxaa ka jiro gabdha magaciina sito kaleetood isku mid tihiin oo qaranka Soomaaliyeed, ayagana wax xiriiray, wax wada shaqeyna ma idinka dhexeeyaan gabdhahaas?
Gabdhaha insha Allah abaa waa isku xirmi doonaa, sababtoo ah annaga kolley dadka qarannimada maanta u baahan waa dadkeena qurbaha jooga, ama Maraykan ama Australia ama Yurub dadka jooga ama Carabaha, waa dadka aan dhulkooda joogin, waa dad jooga dhul kale oo dareen baan ku joognaa dhulkan. Dadka caradiisa jooga waaba dad jaa wadanaya ama qaranaba, laakiin annagii waa dadka keliya ee isku dugaashanaya ama isugu imaanaya qarannimada iyo walaaltinimada iyo isu imaatankii, si aan isaga dugsano inaan nahay haween Soomaaliyeed macaanto.
Absolutely. Qadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu abaaye.
Magacaada iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Abaaye, hooyo Soomaaliyeed, Xamaran kaasoo wacaya.
Waa hooyo Soomaaliyeed, waa kusoo dhaweynayna adoo weliba meel fog kasoo wacaysid. Maxaad ku darsan lahayd maanta codka haweenka?
Abaaye, horta aada iyo aada ugu farxay markii aan arkay magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK. Aada u farxay. Goorma magacaas u dambeysay?
Maasha Allah.
Marka walaalay, aada iyo aada umahadsantihiin sida quruxda badan ee aada barnaamijka u daadisid mar walba. Adigana waan kaaga mahad celinayaa. Haweenka qaranka meel walbay joogaan waxaan rabnaa inaan gacanta isqabsano.
Hooyo Soomaaliyeed, Soomaaliyaad kasoo hadle, gabdho Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeedna way joogaan Soomaaliya. Ma is leedahay gabdhahan inta jooga iyo kuwa xagga jooga hadday isku xirmaan wax qurxan ayaa kasoo bixi kara?
Ha wallaahi, anaga inta meesha aan joogno, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa noo ah guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed madaxdeeda. Xaggana hadda UK waan ujeednaa, Nadiifo Cali ayaa ka ah.
Waan salaameynaa gabadhanada Nadiifo Cali, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa shaqada culus ee hayso. Insha Allah waana isku xirmaynaa xagga iyo xaggaba.
Insha Allah, aada iyo aadaan kaaga mahad celinaa, hooyo Soomaaliyeed, fikradaada wanaagsan. Insha Allah wadankiina annagana Allah nagu soo celiyayaan leenahay.
Aada ayay u mahadsantaha hooyo Soomaaliyeed. Walla aadaan ugu faraxsanahay iyadoo Soomaaliya joogta inay nala soo xiriirto.
Joogta weliba waa Qiyaasi kartaa.
Aada iyo aad, aada iyo aad ay u mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad hiigsanaysaan, Nadiifo? Higsigiinu muxuu yahay? Halka aad ku socotaan? Ra'yiga markii wax la sameynayo waxaa lagu higsadaa inaan meeshaas soo taabano, halkaas uu ahaado go-aankeenu inaan soo taabano. Higsigiinu muxuu yahay?
Hiigsigeenu waxaa waaye inaan dalkeena wax u qabano, inaan dadkeena wax u qabano, in nala arko hooyo ayaa meel walba, hooyo ayaa wax ka tarta. In la arko annaga waxqabadkeeni, in lasoo taabto ayaan doonaynaa. Hooyana halgankeedu ma istaago, ma ahan wax la istaag, waa wax sii soconaya, weligiina socday. Marka haddana waxaan anagu rajeynaynaa insha Allah in aan gobolladeeni oo 20 sano baaba'sanaay aan wax u qabano. Hiigsigeenu waa taa, abaayo.
Maasha Allah. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaday, meesha kasoo wacaysid?
Waxaan kasoo hadlaa walaashiis Switzerland.
Switzerland, magacaada?
Cashabeelo.
Caasha Bella, maxaad maanta ku darsan lahayd codka haweenka?
Waxaan ku darsan lahay, waxaan ku siyaadin lahay gabadhan iyo barnaamijkeedan taageersanahay. Waa kaasaa se wadanka ma deganin ay hadda ay ilmaha qur-aanka iyo barnaamijkaas ay ku jirto, laakiin aadaan u taageersanahay.
Maasha Allah, aadan fikradaada kaaga mahad celinayna iyo taageerada quruxda badan.
Hambalyaan leeyahay iyadana, maxay niyad wanaag iyo hawsha usii wada alaha la garab galaan leeyahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa fikradaada wanaagsan, waana ku mahad celinaynaa.
Aaday u mahadsan tahay walaasheen Switzerland naga soo waceysa, iyadana aada iyo aad ay u mahadsan tahay niyad dhiska iyo dhiirigelinta iyo aaday ugu mahadsan tahay.
Maasha Allah. Nadiif, wadankan waxaa ka jira gabdho badan oo active ah oo dadaala oo iyagana rabaan inay wadanka wax u qabtaan, oo magacyo kale ama ha wataan ama hay'ad ha ahaadaan amaba qof kaligiisoo xatee meel wax ka bilaaba aa jiro. Gabdho badan ayaa jira wadankii. Gabdho aad isku xiran tihiin oo aad leedihiin far kaligeed fool ma dhaqday, aan isku tagno, ma jiraan wax oo wada hadala ama wada shaqeyna ama maaragta wada tashiya ma idinka dhexeeyaan gabdho wadankan jooga? Wadankan ilan waa lagu badan yahay oo wadanka dabka laga shidan lagana damiyaa la yidhaahday.
Abay, aadaa u mahadsan tahay. Horta waxaan kuu sheegayaa hooyo Soomaaliyeed ama haween Soomaaliyeed horta qof qof ka xigta ma lahan.
Absolutely.
Haween Soomaaliyeed, tii baadiye joogta iyo tii guri ku dhex jirta iyo tii dadaalaysa, hal baan nahay. Marka hooyo walba oo Soomaaliyeed ama haween walba oo Soomaaliyeed, hawsha aan hayno waa hawl ayaga aan u hayno, waa hawl ayagu ay leeyihiin, waa hawl haddaan aniga maanta wadinin ee ayagu berri wadayaan, waa hawl gabdhaha aan wada shaqeyno oo haweenka qaranka UK maanta haddaan aniga wadinin ee ayaga wadayaan. Waa wax aanay keligay aan wadi karin, waa wax aan u baahanahay gacanta haweenka Soomaaliyeed. Haddii haweenka Soomaaliyeed aysan jirin oo hal gacan aanan wada ahayn, anugu keligay wax ma aan samayn karay. Marka kulligeen waxaan wada nahay hal gacan, dad hal mar wax wada sameynaya ayaan nahay. Hawshan waa wada wadaynaa, qof keligiisana wax ma wadi karo, abaayo.
Ma absolutely, waa la ogyahay. Halo, asalaamu calaykum. Qadka telefoonka ayaa ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Baay, waa gabar Faadan Daarguud aa la yidhaha, waxaan kasoo hadlaa magaalada London.
Haye Faaduma, maxaad ku darsan lahayd codka haweenka maanta?
Waxaan ku tarsan lahay, waxaan rabaa gabadha walaasheeya Nadiifo Maryan inaa idin hambaliyeeyo sida ay leedahay meesha iyo sida wax u maamulaysiin iyo sida sharafta leh. Hambalya ayaa idin leeyahay, dadaalkiina sii wada.
Aad ayaan kuugu mahad celinaynaa anakane, aad iyo aad aad umahadsan tahay, Faadumo.
Marka Nadiifana halgankeeda waa la garab taaganahay, waana hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh. Nadiifo, sii wad halgankaaga, waa lagugu hambalyeyn. Hambalyo, hambalyo.
Aadaa u mahadsan tahay, abaayo Faadimo, aadaa u mahadsan tahay.
Aad u mahadsan Waa ujeedaa gabdhihii Soomaalida wada hambalyeynayeen, habiyey, aad ay u faraxsan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay meel la iskugu yimaado, la isugu soo aruursado, qof maantay dadkii isku wada xira inay gabdhihii wax qabtaana ka go-an. Laakiin waxaad u malaysaa inay yaro naga maqan tahay dadkii meeshii lagu higsa lahaay oo lagu socon lahaay. Marka gabdhahaas meel la iskugu keeno oo ama saldhig u ah. Kulleyba hadda xafiisadba furteen, marka saldhigaas gabdhuhu sida wadankii wax loogu qaba lahay ama meeshii laga bilaabi lahay iyo talo in laysku darsado waa lagama maarmaan. Haye.
Waa runtaa, Maryan.
Maxaa fikradood haysiin? ood gabdhaha Soomaaliyeed maanta usoo jeedinaysiin?
Fikradda aan hayno Gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta waxaan usoo jeedinayaa horta dacalada adduunka intaan ka imaanayno, sida Australia oo hadda marwada sharafta lahayd ee Xaawo Cali Mire ee nagala soo hadashay, iyo Maraykanka iyo Canada, oo meel walbaba hooyo Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed ee qaranka ay horteen soo jiray iyo kuwa naga dambeyn doona ay wada joogaan. Intaan ka gaarayno hadda meesha xafiiska aan horta ka furnay London dhexdeeda oo Uxbridge Street aan ka furnay, oo lambarkiisuna uu yahay 386. Horta waa xafiis u furan hooyo walba, haween walboo Soomaaliyeed, tii dibad ka imaata, tii dalka joogta, tii London joogta. Waa xafiis ay hooyooyinka Soomaaliyeed iska leeyihiin, cid gaar ula ma aha, ma aha community, ma aha charity, waa haween, waa haween xafiis loogu talagalay, waa xafiis qaran. Waxa iskalena waa haween Soomaaliyeed, qof qof ka xigtana ma lahan. Hooyo walba iridaha u furan tahay, hooyo walba ayaa imaan karta, hooyo walba ayaa ra'yigeeda ka dhiiban karta, hooyo walba ayaa u imaan karta sida ay ra'yi noogu darsan laheeday, sida ay noo dhihi lahayd saana wax loo sameeyo. Hooyo walba ayaan diyaar u nahay inay xafiiskaas ayadaa iskale, qofka xigta ma lahan, inay noogu imaadaan. Waxaana ku wacyigelinayaa soo dhawaada haweenka Soomaaliyeed kulligiin, qaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee London jooga. Waxaan idin leenahay xafiiskaas baa diyaar idin ah. Waa xafiiska aad ku shirayseen, waa xafiiska aad isugu imaan lahaydeen, waa xafiiska aad ku wacyigelin lahaydeen dadkiini, waa xafiiska aad ku wacyigelin lahaydeen sida aad ilmihiina ama caruurtiina aad wax ugu qaban lahaydeen. Marka waxaan idin leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed dhammaantiin, xafiiskaas adinka ayaa iskale. Xafiis ay hooyo leedahay waaye, ma aan xafiis uu community leeyahay ama charity uu leeyahay.
Absolutely, aadan kaga mahad celinaya. Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaada iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Abaay, waxaa la yidhaahdaa Cayni.
Cayni, waa kusoo dhaweyneynaa. Maxaad ku darsan lahayd maanta codka haweenka?
Maryan iyo muxuu hayta Nadiifo, labadaba waa idin salaamo.
Waa kaa qaadna annagana.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga hambalyeeyo Nadiifo, Nadiifo Cali Horyar. Nadiif, waa ku salaamay. Shaqada aada wadana waa shaqo loo baahan yahay. Hadda shaqada meesha kasii wad, insha Allahu tacaala, Ilahina kuu fududeeyo. Programkii maantooda aad keentana aadan uga helnay, waana wax aada loogu baahnay. Hadda hambalyaan ku iri.
Aada umahadsantaa abaayo, aada iyo aad, aada iyo aad. Waa gabdhaheena haweenka Soomaaliyeed ee ayagana UK ee London nala degan. Aada abbaay umahadsantaa Ceyne, waa kaa qabnaa, waana kusoo dhaweyneynaa. Hadda waxaa lagaa rabaa adigana in hadda farta Soomaaliga ilmihii aada xafiiska wax kaga barto.
Aada ay umahadsantaha Cayni. Nadiifo, qarash ahaan yaa idin caawiya?
Wallahi horta qarash
Sababtoo ah in xafiis la furo oo dad la isku keeno oo ururka intaan la eg lagu dhawaaqo howl fudud ma ahan, saan qiyaasi karno. Marka yaa idin caawiya, yaad ka heshiin wax gunne ah ama wax uun?
Abaayo, horta qarashka waxaan ka helnaa, waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed oo business ah, waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed oo ganacsato ah, waxaa jira haween Soomaaliyeed oo micnihii annaga na taakuleeya, iyo annagii oo wadankan waa taqaanaa, hooyo walba waxaa la siiyaa lacag yar. Marka lacagtii nala siinaya ayaan annagii wax yar oo annagana nagu ah, micnihi waxna aan naga dhibaynin laakiin waxna noo qaban karta, iyo hooyooyinka businesska ahay oo na caawinayay ayaan ku gaarna horumarkan maanta. Ma garatay? Annagaa isqarash garayna oo qof waxna siisa ma ay jirto. Marka insha Allah saas daraaddeed waxaan rabnaa in annaga hamigeynay iyo waxaan tiigsanaynay si aan u aragno maantana mirihii aan beernay way soo baxayeen, way soo baxayaan hadda. Ilaa wixii annaga istaageerna, annaga ayaa ismaalgelina, annaga ayaa wax walba samaysana macaanto. Marka saas daraaddeed waxqabadkeenina maanta waa la arkaa.
Maasha Allah. Dowlad ayaa wadanka ka jirta wadankeeni, maasha Allah, oo maanta aan kumaalgeer ahayn oo dowlad jirta ah. Dowladda wax fana ma ka heshiin oo dhaqaale ah?
Maya.
Wax dhaqaale dowladda kama heshiin?
Maya.
Okay, qadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada iyo meesha kasoo hadlaysid?
Maymuna liidhahaa, waxaan kasoo waxsamayaa Holland.
Okay Maymuun, maanta maxaad ku darsan lahayd codka haweenka?
Horta waa salaamantiin adi iyo gabadha kale Nadiifa. Waxaan ku darsanayaa waxaa isoo kiciyey kusoo.
Waa qaranka, ma fahantay?
Aad ayaan kuu soo dhaweyneynaa annagana.
Qof waxaan ahay qaranka aaminsan, Ilaahay ka soko.
Maasha Allah.
Oo wadanimadana taqaano.
Okay.
Soomaaliyana kusoo dhigatay lacag la-aan iskoolka iyo isbitaalada, kulli wax walbo. Marka waxaan jeclahay Nadiif, maadaama iyada meel ay hadda sheegaysa waa dhegaysanayay, doctoreesadana waa dhegaysta Mari Qaasin, maadaama ay tiri $2 keliya qofki wadan walba oo Yuruba qofki joogtay America, qofki $2 dhiibto, kolley wax waa laga qaban karaa wadan, ma fahantay? Marka Nadiif waxaan u sheegayaa in haddii ay iyada Marin la xiriiri karto, ay la xiriirto oo akoonka dirita ugu dhexaysa hadduu Ilaahay yidhaa lagu shubaayane si dhaftaa loo soo sheego.
Adinka wadankiina wax qaban qaabaa ma ka jiraan inaad wax u aruurisiin dawladda iyo wadankii?
Qabaaqaabadaas hadda kulley aniga dadkaas lama xiriiro, kulley qof ilmooliyan iska ahay, ma fahantay?
Maymuun.
Halo.
Telefonka ha Maymuun.
Waa ku maqalnaa
Ha, marka waxaa idiin sheegayaa Maryan, maadaama iyada kudaas ani aan dhegaysanahay, qof xiriirsan aan ahay micnaha Soomaaliya, aana jeclahay wadanka.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa fikradaada wanaagsan.
Shalmeynta Xamar.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Telefonka.
Marka waxaan u sheegayaa Nadiifa ilaahay si dirita ah akoonkaasita loo soo qoro si degdeg ah, doctoreysada ha soo sheegto oo Ilaahay la ogyahay oo dirita wadanka dhan wax loogu qabanayo. Aniga afar cunugaa Ilaahay siiyey.
Maasha Allah.
Aniga iyo afarteeda cunugba min $2 tobanka diyaar baan lanahay, laakiin waa dirita inay wadanka ugu dhacdaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma insha Allah messagekaasi annagana waa gudbi doonaa.
Ugu mahad celinaya adiga iyo Nadiifo. Nadiifna waa jeclaa baa gabdhaha Soomaaliyeed kulleyna qabiil ma lahan hadday iyada aqli leedahay ama qalbi ay leedahay, qabiil ma jira meesha, ma fahamtay?
Waa sax, waa sax. Waa run abaayo.
Aniga ma ihi dadka hadda soo gala wadanka oo nabadaan ka soo tega, Soomaaliya Airline aan soo raacay.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Dabatonta hortaan kasoo tegay wadanka aniga.
Maasha Allah,
Maasha Allah, insha Allah Somali Airline Allah kugu celisho insha Allah.
Soomaali dhibaato weynaa haysato dalka iyo dibaddaba ku haysatee, Ilaahay anaga dulqaada wixii dhibkaas nagu wadee. Kulley Xamarna aad baa loo xumeeye. Walaaley Nadiif waxaan jeclaan lahay inay degdeg ah ula xiriirto doctoreysada, maadaama iyada hadda ay programka wadato.
Sax abaay, teleefonkaaga noo reeb Maymuun, aadaa u mahadsan tahay, teleefonkaaga noo u baahanaa macaanto.
Waaya macaan, waan idiin reebaya kulley teleefkayga maa qaado meeshuu yaala umalaynayaa baayo.
Haa abaay, wiilasha noogu reeb, isxaan noo sameey si aan kula soo xiriirno yaa abaay.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa gabdhihii Soomaaliyeed kulli. Maanta waa qaranka markii la sheego waxaad u malaysaa inay dadka meel wada maqanayso.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye Nadiifa, maxaad ka dhihi lahayd messagekaas gabdhuhu ay soo gudbiyeen oy leeyihiin inay la helo account?
Abaay, arrintaas
Arrintaas wax ma ka qaban kartiin?
Arrintaas wax aad iyo aad waxaan uga qaban karnaa. Annaga Maryan Qaasim inta waa ku wada hadalnay. Annaga waxaan dhahnaa haddaan hooyooyinka qaranka aan nahay ee dacallada dunida jooga, hal gacan ayaan wada nahay. Marka hooyooyinkii waxqabadkooda iyo waxay isku dareen ay dalkooda wax ugu qabanayaan, annaga si oo daarigta ah haweenka ayaa noo baxaya, haweenka annagana matalayay, ayagii ayaana wixii noo sameynaya. Meeshaan waxa waaya wax walba inta qof la isaga dhiibo ma jirto meeshaan markaan. Marka waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka dhigo in annaga wixii aan aruurino, haddii Maryan Qaasim doctoreysadan aan akoon toosa ka helnana waaba sidaan rabnay. Haddii kale in iskooladii, for example iskool 15 May oo kale, inaan dayactir ku sameyno, in aan buugaag ciyaalka dhiganaya ama mustaqbalka buugaagta aan u same, boorsooyinka aan u iibino, inaan wax ka qabano iskool Holwadaag oo kaleento, iskool Raage Ugaas oo kale, hadba iskoolada aan wax ka qaban karno in aan wax ka qabano oo aan Maryan Qaasim doctoreysana aan ku caawino. Goboladan aan wax ka qabano, gobolada maanta dhibaataysan ee la wada ogyahay, gobolka Baayo kale, gobolka Gedo kale, gobolada aada u rafaadsan, gobolka Galguduud, in aan gobolada qaarna aan wax gaarsiino, gobolka Shabeellaha Dhexe wixii dhibaata ay haysta maanta, ilaan goboladu way kala dhibaato badan yihiin abaayo.
Absolutely Nadiifa, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed mar kasto ayagoo xamaasadaysan way dhahaan waxbaan qabanaynaa, waxbaan samaynaynaa, haddana waxaad u malaysaa inay yaro aysan lugtoodu aysan xoog u qaadin. Ma la dhihi karaa inuu sidii kuwii hore kale aada noqotiin, mise waxaa la dhihi karaa maadaama aad magac aada culus wadataan inaad gabdhihii ka xowli dheereysaan jiri jira?
Abaayo, magacaan horay UK uguma uusan jirin. Marka taasaa waxay ku cadaynaysaa hooyooyinka isu tegay ee Soomaaliyoo dhan ka koobma, oon qabiil lahayn, oon been lahayn. Hooyana sideedaba shanta Soomaaliyeed ayay dhashaa. Hooyo walba waxay dhashaa Soomaali kaleento. Marka Soomaalidii Annaga haddaan gacanta isqabsanay, waxaan u taagannahay inaan gobol walba, laga bilaabo Muqdisho oo ah caasimadii Soomaaliya, oo meesha indhaha Soomaaliyeed ay qabana, indhaha adduunka uu qabanaya ah Muqdisho, in aan caawino oo iskoolaadka especially ilaa 100 charity-yaa Muqdisho ka samaysan oo agoon wax u qabata oo ilmo dhibaataysan wax u qabata, 100 charity-yaa jirta. Laakiin annaga hamigeena wuxuu yahay inaan dowladdeena wax la qabano, dowladdeena hadda curata aan caawino. Marka saas daraaddeed Doctoreysa Maryan Qaasim aan iskoolada uga taageeraynaa inaan iskoolada ama kuraas ha noqoto ama dayactir ha noqoto aan wax ugu sameyno. Taasna ma aha wax ani keligay aan wado, waa wax hooyooyin oo dhan ay wadaan, waa wax haweenkii oo dhan ay wadaan. Hooyada Australia joogta, hooyadii Maraykan joogta, hooyadii joogta maxay ahayd Yurubta kaleento, kulli Carabaha kuwa jooga, aan diyaar u wada nahay inaan birina mustaqbalka caruurteeni, wadankeeni iyo gobolladeeni aan u ceshan karno. Marka haddii aan hadeerta aan sameynin inaan iskoolada dayactirno, iskoolada aan dadka ka caawin, oon ceelashi sameynin, oo isbitaalada aan la sameynin, ilmaheena waxay ku baaba'ayaan qurbo. Marka ilmaheygana ma rabno inay qurbo sii joogaan, abaayo.
Qadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada iyo meeshaad kasoo wactamaysid, macaanto?
Abayo, waxaa la dhahaa Zahra hooyo, Zahra, wadanka Jarmalka.
Haye Sahra, waa kusoo dhaweyneynaa. Maxaad ku darsan lahayd maanta codka haweenka?
Abayo macan, waa mahadsantihiin. Kolley waa idinku caawin, waa idinku taageersannahay wax alla waxaad wadaan. Waa kaasa. Marka gobolada oo dhan waxa la taro waa kaa laga warqabo.
Insha Allah, ilahay idinkiisa. Adinkana reer Jarmal haddaa tihiin, Soomaali badan baa joogta. Insha Allah inaad isku duubatiina la idinka rabaa ood hooyooyin Samaysiin.
Waa runtaa. Waa runtaa abayo, waa runtaa. Community-yaasha nagu yar kolley, insha Allah markaan dad iska dhignaa annagana idinkana wax idin tari karnaa, soo maaha?
Insha Allah, insha Allah, dadaala haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantaha.
Soo duceeya idinkana insha Allah, abayo macan.
Aadaad umahadsantaha, Sahra. Haye Nadiif, adduunka meelaan laga soo wactamin maanta ma jirto. Waad aragtaa gabdhihii Soomaaliyeed.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad abaay. Waxaa waaye qof walba wuu qiiroonaa, qof walba wuu qiiroonaa. Dhul 20 sano baaba'sanaa, marka hadda oo iftiin noogu baxay, waxaan annagana rabnaa, annagoo yar ayaan waddanka kasoo tagnay, 20 sano ayaan qurbo joognaa. Marka qurbana micnihiisa waa aragnay, ilmaan ku dhalnay, ilmihii aan ku dhalnay raaxadii aan annaga Soomaaliya uga soo aan kusoo barbaarnay, ilmihii raaxadii aan ku haysanay Soomaaliya kuma ay haystaan abay qurbihii. Marka saas daraaddeed waxaan rabnaa annaga raaxada aan kusoo qaadana waddankeeni oon wax ugu soo baranay oo aan kusoo micnihii neecawda macaanad kusoo qaadanay, inaan ilmaheennana wadankan marna wadamadan qabow iyo kuleel iyo dabayl iyo adduun oo wada jirada socdaa in Ilaahay nooga gargaaro, wadankeena aan dib ugu laabano, ilmaheennana ay mustaqbal iyo future noo helaan. Oo ilmahana waxa laga dhisi karo bayska ugu hooseeya ee laga dhisi karo waa iskuulkii, waa waxbarashadii. Inaan u helno waxbarashadii oon wasiiradeena ku taageerno, abaayo.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya, Nadiifo. Qadka telefoonka ayaa lagu jiraa, qadkaas oo kii ugu dambeeyay ahaan umalaynaya waqtigoona haya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Abaay Maryam Laal waxaa la yidhaha Xaliimo, barasho wanaagsan, waa hooyo Soomaaliyada ahay.
Haye Xaliimo, kusoo dhawo. Maxaad ku darsanaysaa maanta?
Waxaan rabay inaan gaba yar ka geysto.
Haye, soo daa.
Oo Gubaabin ah.
Bal. Haye, soo daa.
Waxaa la yidhi hoo iyo markii gacanta deeq laga hibeynaayo, oo socod markii ay tahay habas la qaadaayo, weligood haweenkaa muto ugu horeeyaaye. Halgankii biladahanka sida hooyo adigaa leh, gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ayaga ugu horreyn jiray ragga kowdhe.
Maasha Allah.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa gabaygaada quruxda badan.
Marka dahabkay furi jireen gabdhaha Soomaaliyeed, halgamayaal waaye, ilaa iyo Xaawataako, ilaa iyo Qamar.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ku keen gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa ugu horeeya meel walba oo wax ka jira, dhib ka jiro.
Maasha Allah.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaada iyo gabagaada quruxda badan oo tiiraanyada iyo quruxda badan, waana ku mahad celinaynaa.
Salaamaya.
Waa mahadsan tahay Timaro Cukaashi iyo Xaawiyarey iyo hooyada ugu horreysa, Allah u naxariista, iyadana baarlamaan Soomaaliyeed timaata Marka iyo Timaro Cukaashi la iloobi karin.
Maasha Allah. Allah u naxariisto kulligoodba.
Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waa horyaalka dalkeena, Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsna Allah ka waraabiyo.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa gabadhaas walaasheena. Qadkii ugu dambeeyay ayuu ahay barnaamijkeena oon ku jirna gabagabadiisii iyo gunaanadkiisii. Nadiif, halkan yaad ka salaamaysaa maanta anakoo waqtigii nahayo?
Wallaahi halkan waxaan ka salaamayaa waqtiga asaga uu nahayo. Waa runtaasaad sheegtay. Horta haweenka Soomaaliyeed meel walba ay adduunka joogaan aad iyo aad, aad iyo aad ayaan u salaamayaa.
Waxaan si gaara u salaamayaa haweenka Soomaaliyeed ee qaranka UK. Waxaan leeyahay howsha aada wadaan meel walbo adduunka laydinkaga daysanayo. Waxaan leeyahay horyaal baa tihiin. Waxaa laydinka rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee qaranka ee adduun weynaha meel walba jooga inaad hooyooyinka qaranka UK o aada hormuud u noqotiin oo hooyooyinka kale aada u tagtaan ilaa Australia, ilaa iyo Yurub, ilaa iyo Maraykan, Canada, inaad isku xirtaan ilaa Carabaha. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta, howsha aada wadiinna waad ku guuleysanaysaan insha Allah, ilaa tii aada dhasheen ay u noqoto micnaheeda hormuud wadankeedii. Yaa hawshiina wada halgama sida hooyooyinka naga horreeyey, haweenka naga horreeyay ee Soomaaliyeed ay usoo halgamayeen.
Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii oo maanta nagala soo qayb gashay Nadiifa Cali Horyar oo ah guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK. Nadiifa, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ay noogala soo qayb.
Maryan, aada u mahadsanta abaayo, aada iyo aad aada u mahadsan tahay sida quruxda badan ood noogu casuumtay barnaamijkaaga, abaayo.
Aad ayaan kaaga mahad celinayna. Daawadayaal, barnaamijkeena oo qeybtiisa ugu dambeysa aan ku jirno, barnaamijkaas oo idinla socodsiihaya aniga oo ah Maryan Axmed Gowle, xagga farsamadana waa Xasan Laki, iyo annakoo isku duuban kulligeen waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhina kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.